Arrimaha kale barnaamijkan aynu kaga hadlano qaybtan waxaa weeye waxyaalaha loo yaqaano markaasi shirkii wadatashiga qaranka, oo mar kale u eg iyaduna in ay muujinayso in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay kala shaqo iyo kala mabda' yihiin, taasoo sidoo kalena banaanka usoo saaraysa xaqiiqooyinka ku aadan ma madaxweynaha ayaa diidan isku haynta dowladnimada dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xaqiijinta waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin karo dowladnimadeeda. Anigu in badan ayaan idiin sheegaya, dadka Soomaaliyeed waa la isku dirayaa, waxaana isku dirayaa madaxdoodii. Dadkii innaga madaxdeena ahaa ee la doonayay inayna kala celiyaan, ee la doonayay inay amnigeena sugaan, ee la doonayay inayna sharfaan, ee la doonayay inay qofka Soomaaliga ilaaliyaan madax banaanidiisa, dadnimadiisa, wadankiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, amnigiisa, badqabkiisa, caafimaadkiisa, waxtarkiisa, waxbarashadiisa, qiyamkiisa iyo weliba qabkiisa, ayaa weeye kuwa dhibaatada inagu haya. Waa inaynu taa fahana. Ilaa aynu intaas degdeg ahaanba aynu iska qabanno ama aynu iska ogaano ama aynu meel uga soo wada jeesano oo kacdoon dad oo shacbiyeed la helo, ma dhici karto inaynu saas sameyno. Mana aha waxaan wax uguba. Fiiri, caalamka oo dhan waxaa ka dhaca madaxda dadkaa bedela, dadka madaxda ay maaragtay edbiya oo iska celiya oo ku mudaharaada oo ku kacaama oo iska waabiya. Inagu haddaynaan taa helin, sideedaba waa inaan helin madax iyo dad runtii madaxda dad inaga celiya. Haddaynaan helin, haddaynaan inagu fahmin madaxdan maanta joogta ee caradan meesha fadhidaa ma aha madax caadiya ma haddaynaan garan taa, haddaynaan garan in dadkan ay yihiin la iska kor qaado, haddaynaan garan sidii Carabta in aynu gebi ahaanba aynu isbedel degdega aynu sameyno, haddaynaan garan sidii cadaankii Yurubiyaanka ahaa ay u sameeyeen taasoo kale ayna u sameynayn, haddaynaan garan in qofka marka shaqada uu shaqo xun qabto laga cayriyo shaqada, oo aynan shaqada ka burin oo aynan ka joojin, oo sida loo bedelo madaxda. Eg, madaxweynihii Mareykanka ayaa la bedelay iyadoon shacabkii la gaadhin, ayaa madaxdii xisbiga Dimuqraadiga ku yidhaahdeen: "Awoodda ma qabsan kartid, waddanka ma hogaamin kartid, oo ma qalantid, waad waa yeeshay, duq baa tahay, waxbaad ilaawasaa, mar waad ku fasaa." Yacni waa la hadlay, waa lagu kacay. Eg, fiiri, dadku sidooduba haddaysan arrin noocaas oo kale aysan sameynin. Waa run, dadka qaarkood waxay ku dhihi karaan oo waxay dhihi karaan: "Iyo dadkii dee awood gacanta uguma jirto." Oo imisaysan dad awood gacanta ugu jirin? Ma reer Tunisia awood gacan ugu jirtay? Ma reer Yaman baa awood gacan ugu jirtay? Ma Libiya gacan awood ugu jirtay? Inkastoo dadyow kale markii dambe shaadaadiin kale ku dhex darsameen oo dee arrintii ka qaseen, oo dee horta runtii dee dadku waa la dhex qaadaa, oo markay qola is tiraahdo isbedel sameeya, balaayaa dhex qaado oo isku dayda inay ka faa'iidaysato oo isku dayda inay maaragtay ii sheeg ay samayso inay dhex boodo. Dad noocaas oo kale ayaa sameeya oo aad iyo aad iyo aad isugu ama isugu dhex qaada ama u sameeya wax la yiraahdo maaragtay isdhexgal. Hadeertana as we speak, waad ogeydeen madaxweynihii waa tii la qarqarsiiyey toddobaadadii dhaweyto, waa tii dalalka shisheeye ay ku yidhaahdeen: "Waddankaagi sidaan wax u wadid wax kugu shaqeyn maaya, ummadaadii waad kala dirtay." Golaha ammaanka Qaramada Midoobey baa lagaga wada hadlayaa Soomaali siday u kala tagtay, oo laleeyahay: "Waad kala tagteen, dad waalan baa tihiin, iskuma imaan kartaan, waa in laidin kala celiyo, waa inaad shir dhigto, waa inaad madaxweynuhu gogol dhigto, haddii kale soo maaha lacagtan kaa jarana." Hadeerta warqad buu madaxweynihii diray. Warqadda laleeyahay waa la diray, casuumaadda la diray, ajandaha shirka kuma qorna. Tan kale, dadka in warqad isagoo hadda madaxweyne wuxuu rabaa inuu ku xujeeyo caalamku, yidhahdo: "Anu warqad baa laygu diro, warqaddii waan dira." Saas maaha. Adigaa lagaa rabaa sida wax kugu hagaagayaan, siday wax kugu hagaagayaan inaad u samayso, sida dadkaaga isugu soo ititiibi kartid, isugu soo inaad tanaasusho oo aad ka tanaasusho. Waa maaragtay isha intii shisheeye ku bahdili lahaa oo meel shisheeye inta shir lagugu qabto laguu meeri lahaa, intii maalin walba "no, no, no, no" lagugu soo qori lahaa X-ka iyo Twitterka lagugu soo qori lahaa waxa loo yaqaano, waxaa dhaanta in aad tiraahdo: Annagaa isku tanaasulan, aniga bal kuwan la dhashay, aniga bal kuwan oday u ah, bal kuwan aniga kitaab imarsadeen oo idhaarsadeen, bal kuwan aniga uunbaa waxaan sameyni, bal kuwan anaa Ilaahay ugu taxaama." Lianna fiiri, arrintu inta ay Soomaalida dhexdeeda ku jirto, arrintu intay Soomaalida dhexdeeda ay taagan tahay, mar walba waxay noqon kartaa wax waxtar leh bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa runtii meel laga soo itijibiyo. Haddana warqad baa la diray, waxaa laleeyahay waqtiga waa la dheereeyey. Waxaa laleeyahay warqadda loo diray hogaamiyaasha laguma cadeynin in laga tanaasulay waxyaalihii la isku hayay. Eg, Axmed Madoobe oo kale hadda waxaa layidhi "Wanted baata." Axmed Madoobena madaxweyne jamhuuriyadda ku yidhi "Wanted baata." Isagana waa madaxweyne maamul goboleed, "Wanted baata" baa lagu yidhi. Dadkii kale waxaa lagu yidhi intan oo kale "Wanted baa tihiin."
Intaas oo arrimood ayaa laleeyahay maarata. Haddana warqadda la diray waa warqad aan nuxurkeedu usan caddayn meesha la dhigayo. Puntland iyo Jubbalandna waxay meel walba la taagan yihiin oo ay leeyihiin maba ahaba ammaan Muqdisho. Saasay leeyihiin madaxdoodii Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yihahdaa, saasay leeyihiin wadaadka kale la yihahdaa Axmed Madoobe. Sababta waxay ku leeyihiin madaxweynihi baa afaafka lagu qarxiyey meesha, annaga markaas kuma aaminano. Kooxdii wax kharbudaysana waa joogtaa, dhinac bay ka joogtaa, dhinacna waxaa ka jooga bay kuleeyihiin madaxweynihii iyo dowladdiisii oo iyagana aan isku aamini karaynin. Sidaa daraaddeed waa meel dhexdhexaad la keenaa. Marka waxay imaanaysaa madaxweynuhu sida hadda ka muuqata, aniga hadda sida ii muuqataa waxa weeye sida ugu xumeed oo ah madaxweynuhu inuu yidhahdo aniguna ma tegayo meel kale. Waayahay, meel dhexdhexaad ha la tago, Dhuusamareeb oo kale, maya ha la tago meesha la yihahdo isha Baydhabo oo kale. Haddii intaa la diido, haddii Baydhabo la diido, Garowe la diido, Kismaayo la diido, Xamar la diido, mataqaana meesha soo socota? Dee Nairobi iyo Kampala soo socota. Nairobi iyo Kampala baa soo socota. Nairobi iyo Kampala maxaa ka dhalanaya? Kampala code iyo wax ka lamid ah ka dhalanaya. Waan ka xunnahay in ay ummadda Soomaaliyeed haddaynu weli nahnay aynu dib u socod nahnay. Waan ka xunnahay inaynu ilaa iyo haddeerto aynu nahnay ummad maaragtay runtii aan horey u dhaqaaqaynin. Waynu ka xunnahay inaynu nahnay ummad ka faa'iidaysa leh fursadihii ay heleen. Waynu ka xunnahay ummad maanta dowladdii Maraykanku ay isweydiinayso oo ay leedahay maka ma iska xidhnaa talo safaaradooda, talo meeshooda ma iskaga tagnaa, maka maska maxaa danoo noogu jirta ay leeyihiin. Waana ku daalnay oo donor fatigue wax la yidhahdaa jira adduunka. Donor fatigue waxa weeye qofku markuu maanta wax ku siiyo ee haddana maalin kale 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 wax ku siiyo, baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku naca weeye. Dollar donor fatigue haddaad maqasho waa macnaheedu waxa weeye baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Ayadu because Ilaahay subxaana watacaala un baan dadka baahida ku nicin, maogta. Laakiin qofka bini aadanka ah haddii maanta aad wax ku weydiiyo aad u qabato, haddana maanta wax ku weydiiyo, haddana aad u qabato, haddana aad berida wax ku weydiiyo, shaydaan baa kugu darmaya. Kadibna waxa uu ku odhanaya qofkan maxaa weeye, qofkan maadiga lagu qoray inaad maarata ii sheegeen maadaa maalin walba biilay, saasoo kale ku odhanaya. Marka nimankii hadda dollar fatigue baa ku dhacay. Dollar fatiguegaas hadeerto waxa weeye waxay leeyihiin Soomaaliya lacag baa saa loogu wadaa, ayaga waa musuq maasuq, wadankoodii ma samaysanayaan, waxba ma maqlayaan, isma xushmeynayaan, madax iyo mujamo kala laha, qabyaalad iyo qurun bay 24-ka saac isku wadaan, dhibaatooyin bay hayaan. Yacni halkaas ina laga taagan innaga meesha maanta ina laga taagan yahay ama dadku inaga inala marayaan ama ummaduhu ay inaga maaragtay ii sheeg inaga inoo arkaan waxaa weeye dad gebi ahaanba xumaantii ka samaysan oo xushmad darrada ka samaysan oo iyagu aan is xushmeynayn, iyagoo is ixtiraamayn. Horta biniaadamku sidiisa haduusan is ixtiraamin oo aan mas-uuliyaddana la isku ixtiraamin, mas-uuliyadda lafteedana aan la ixtiraamin, akhlaaqiyaadka la xambaarsan yahayna aan la ixtiraamin, oo dadka bini'aadanka ah oo dhan ma qanci kartid ha, laakiinse maxaad samayn kartaa? Common sense baad samayn kartaa. Intaas way xuntahay weli barta kale kaga jirna.